Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisaha dib u egista iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqday askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay la galeen argagixisada Al-Shabaab. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qabatay kulan golaha wasiirada looga codsanayey in ay ansixiyaan hindisa sharciyeedka ciribtirka gudniinka fircooniga oo golaha horyaala. Roobab dad ay ku dhinteen oo ka da-ay gobollo ka mid ah waddanka Shiinaha. Mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisaha dib ogista iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda ee dalka. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa faahfaahinaya.
Kooramka kalfadhiga toddobaad kulankiisa koowaad ee mudanayaasha Golaha Shacabka oo ku furmay 156 xildhibaan, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ugu horeyn mudanayaasha Golaha Shacabka ay ansixiyeen xubin cusub ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Sacdiyo Yuusuf Shuuriye, sida natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Waxaa ogol u codeeyey 153, waxaa diiday hal xubin, waxaa ka aamusay labo. Sidaas ay ansax ku tahay. Waxaan u yeeraynaa Marwe Sacdiyo Yuusuf Shuuriye.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisaha dib u eegista iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda dalka, waxaana golaha ka hor akhriyey wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye.
Maadaama nuqulka sharcigan la qaybiyey, waxaan rajaynayaa in laga maarmi karo inaan qodob qodob u wada marno. Taa beddelkeeda, waxaan faallo guud oo kooban ka bixinayaa hawsha laga qabtay dib u eegista sharciga. Sida ku cad qodobka labaad ee dib u eegistan, sharciga waxaa lagu dhaqayaa xisbiyada siyaasadda dalka, wuxuuna qeexayaa arrimo ay ka mid yihiin diiwaangelintooda, maamulkooda iyo maalgelintooda. Wuxuu tilmaamayaa shuruudaha axsaabta, dhismahooda, habdhaqanka iyo waxyaabaha ka reeban.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee aragtidooda ka dhiibtay sharcigan xisbiyada siyaasadda dalka iyo qodobada ku xusan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey qodobo sharcigan ka mid oo xildhibaanadu ay ka doodayeen.
Qodobada ay soo jeedinayso wasaaraddu in wax laga bedelo sharcigii baarlamaanka sagaalaad ansixiyey oo column ah, soo jeedinta wasaaradda oo column ah, soo jeedinta guddiga oo column ah, iyo commentarygooda oo ah qodobkaas waa qaadan weyne because dastuurka ma waafaqsana, qodobkaas waa qaadan weyne sababtaa sharciga doorashooyinka ma waafaqsana, qodobkaas waxa weeye siiqadiisii siday ahayd baa ku qanacsannahay. Waana loo keenayaa doodanaad maanta gasheen iyo tuka fiican ayaa markaas la gelayaa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in sharciga xisbiyada siyaasadda dalka uu xilligan dalka muhiim uu yahay.
Guddigana waxaan ka codsanaynaa si degdega inaa uga soo shaqaysaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda aan ognahay waxaa waaye axsaab siyaasadeed ayaa abuurantay oo rabta. Dad badan waxay ku addacoonayaan, waxay leeyihiin 4.5 maxaa loogu gudbi waayo? 4.5 goormaa laga gudbaya? Axsaab siyaasadeed waddanka markuu yeesho iyo sharci doorasho uu yeesho. Adigii haddaa hor taagan tahay waddanka sharci doorasho inuu yeesho, haddii adiga aa hor taagan tahay axsaab siyaasadeed inay abuuranto oo shuruucdooda laga shaqeeyo, oo markaasi adiga aa ka hadashid 4.5 lagama gudbaayo, dee adigaanba oggolayn.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiya iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqday askar ku soo dhaawacantay dagaal ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ay la galeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan Xudur ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii labaad ku sugan magaalada Xudur ayaa maanta booqday askartii u dhaawacantay difaaca dalkooda oo ku jirta isbitaalka degmada Xudur. Madaxweynaha ayaa dhaawacyada gaarsiiyey deeg lacageed oo ku dhiirigelinayay halgamayaasha u taagan difaaca qaranka.
Isbitaalka gobolka Bakool aniiboogada war alla walay dhabeednahaay noo ariga ninka kooy saadan alihilamaadayaa ishin sheege.
Dhinac kale, madaxweynaha waxa uu xarigga ka jaray xarun cusub oo laga hirgeliyey suuqa xoolaha ee degmada Xudur. Xarig jarka kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay kormeereen dhismooyinka ku yaala gudaha xarunta. Cabdulla Cali Yuusuf waa wakiilka hay-adda Tisbalas deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sharaxayaa dadaalka ay geliyeen fulinta mashaariicdan.
May kale ka kooban yaha geeda lanka talagalay ini xoola iyo dadka xoola gadadaayano suuga rogan hoosiis fadheedan, barkad oo 10,000 liitar gaadas iyo leysaas oo kale oo xoola ninka waraaman lanka talagalay iyo dadkii oo isticmaalayan.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mukhtaar Maxamed Guuleeda ayaa bogaadiyey horumarada la taaban karo oo deegaanada ka socda.
Madaxweyne, adiyo wafdiga way ka dhawaasana suuqan saate maanaa lanka oo iyada ku socdi warka ka biyu wayba linka talagalay dhulkan dhulka dawladda lahaytiyo maamulka galanta kaayo qof maan ku gadna.
Suuqa xoolaha waliba dhisay ama galan kujeysatay mashaariicdiis in laku fuliy hay-adda Tisbalas ama USAID hadba silin gorodaw wakiilshan haddana intini gulrogo yoon iyo eedeedan kama hadnagaan galantiwiinaytiyo kujeysatay mashaariicdu. Saas daraaddeed marka waliba xooga saara doon unun in maadaama hadda suuqa liin heli in daaweyntii iyo waxyaabihii kale liinqobada lahay dadka xoolo dhaqatada yoon laka caawi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bogaadiyey hirgelinta mashaariicdan oo dhaxalgal u noqonaysa suuqa xoolaha ee degmada Xudur, waxaana hay-adda Tisbalas ugu baaqay inay dhammaystiraan baahiyaha kale ee ka dhiman xarunta suuqa xoolaha.
Taariikhda fayle iyo walqobadkii sida kakoyti walku sheekooy wal fayle oo eelinka baahanayo bulshada Xudurna an baahanayta yaa la suubiyey, waana sida hata un aragahayna walina muuqatee suuqii xoolaha oo sida usu wasiirka sheegay inka faylahay Koonfur Galbeed inta un aragniyo. Runtii hay-adda Tisbalas shaqo badan yaa ku qabatay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Xudur, degmooyinka dhan. Wali fadaan baahiyo badan yaa jaraan, baahiyahaas insha Allahu yaa diyaariyi doono, waana isku kaaladi doono walaayo unu dowlad ahaan Koonfur Galbeed contributionkaana ee diyaaro. Inta unu aragnay wala in baahantaa ini musqulo la badiyo, sababto eh population badanaa kooye, ganacsato badanaa kooyas, dad xoolaha safriya kooye, musqulo yaryiin lama mae ini musqulo laka dara. Si la sheegi baraagto faylata ini la suubiyo suurti meel xoolo ku waraabayan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Kulan ay soo qabaqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana golaha wasiirada xukuumadda loogu codsanayey in ay ansixiyaan hindisa sharciyeedka ciribtirka gudniinka fircooniga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nashaad Bashiir ayaa faahfaahinaysa.
Kulankan ay qabatay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa codsi ku aadan sidii loo ansixin lahaa sharciga ciribtirka gudniinka fircooniga oo saameyn ba-an ku haya gabdhaha Soomaaliyeed, kaasoo horyaala golaha wasiirada. Qaar ka mid a haweenkii madasha iskugu yimid ayaa ka codsaday xukuumadda in ansixiso sharciga ciribtirka gudniinka si looga badbaado halista uu leeyahay.
Dowladdeena sharafta leh inay baasgarayso sharciga gudniinka fircooniga, iyadoo meel kastaba leysku raacay inay maaragtaa si wanaagsan oo uga socdo gobolka Banaadir. Haddaan nahay gabdhaha gobolka Banaadir ama gabdhaha Soomaaliyeed.
Dowladdana waxaan leeyahay waa in la ansixiyaa sharciga gudniinka fircooniga, waa in qodob loo sameeyo qabanayo qofkaas uu gabarta gudaya. Annagana waxaan ku dadaalaynaa inaan dabagalno degmo degmo, waax waax, laan, tabeelle, inaan ula soconno.
Waxaan leenahay ha naloo ansixiyo, ha naloo ansixiyo haweenka go'aankooda gobol iyo wasaarad iyo intii Soomaaliya joogta, gabdhaha gobol kastay joogaanba Kelmaddan way qalbigooda way ku taagantaha, waana ka doodaan.
Dowladda wax kale annagu kama codsanayno, inay codsiga iyagaas aan u taaganay habeen iyo maalin ee aan dhibaato badan aan u soo marnay, wacdigelin magaalada Muqdisho afarteeda gees ay ka qabteen gobolka Banaadir, gabdhaha gobolka Banaadir iyo wasaaradoo isla socda.
Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaa ka sheekeysay dhibaatada ay gabdhuhu ku qabaan gudniinka fircooniga, iyadoo golaha wasiirada ka codsatay inay meel mariyaan sida ugu dhaqsiyaha badan sharcigaasi badbaadinaya badqabka caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaa jiray jaatar hore oo haweenka wasaaradooda ay gudbiyeen oo baarlamaanka hor yaallo, isku tuurtuur in badan galay, ka codsannay madaxda Soomaaliyeed oo golaha wasiirada laga maaragtay ay baasgareeyeen, laakiin weli hor yaalla golaha shacabka. Waxaan ka codsanaynaa marka guddoonka baarlamaanka mar kale in maaragtay sharcigaas waa midka lagu dhaqi lahaa haweenka laguna difaaci lahaa xaquuqda haweenka Soomaaliyeed, taasoo ah in ay baasgareeyaan ajandihii shirweynihii haweenka wixii ka soo baxay oo gabdhaha ay ku heshiiyeen.
Sidoo kale qaar ka mid a culimmadii ku sugnaa goobta uu kulanku ka socday ayaa ku tilmaamay gudniinka fircooniga inuu yahay mid ay diinteenu ogoleyn.
Arrintan aadka iyo aadka u dhibka badan leh oo gabdhaheenna lagula kaco oo xuquuqdooda lagu duudsiiyo oo ku saabsan khitaanka gudniin ku saabsan, wax fara badan ayaan dadka ka wacyigelinay una sheegnay arrinkaa asaga ah inuu yahay arrin diinta islaamka aana waafaqsanayn.
Agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Sacdiye Maxamed Nuur, ayaa sheegtay in wasaaraddu ay xoogga saarayso sidii loo ansixin lahaa sharciga ciribtirka gudniinka fircooniga oo hadda horyaala golaha wasiirada.
Marka si isku duub ah waa in sharciyada lagu dhowrayo xuquuqda gabdhaha yaryar iyo haweenka in dowladeena ay ajandayaasha ugu horhoreeya ay ku darsato, muhiimad gaarna ay siiso sidii loo ansixin lahaa isla markaana loo dhaqangelin lahaa.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ballaaran ugu jirta sidii loo meelmarin lahaa sharciga ciribtirka gudniinka si looga baaqsado tacadiyada dhanka gudniinka ee loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed. Nashaad Bashiir Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegtay in cudurka COVID-19 uu iminka kusii fidayo deegaano ka tirsan Hirshabelle. Waryaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkaas Jawhar ka soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Cabdulle, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee cudurka COVID-19 ee deegaanada Hirshabelle. Waxaana wasiirka uu sheegay in deegaanada gobolka Hiiraan iminka uu ku sii faafayo cudurka coronavirus, waxaana bulshada ku nool deegaanada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midda ay wadaan maamulka gobolka Hiiraan.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Wadani iyo SNTV. Runtii waa idinkaga mahad celinaa waktigan qaaliga ah. Intaas kadib, runtii shirkeena jaraa'id maanta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan xaaladda caafimaad ee ka jirto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan cudurkan faraha baan ku haya adduunka ee COVID-19. Marka hore haddaan si guud u dulmaro xaaladihii soo cusboonaaday maalmihii na soo dhaafay, runtii waxaa jiraan kiisas deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle laga soo confirm gareeyey, khaasatan maalmihii lasoo dhaafay. Runtii taasoo aad moodo cudurka in uu kusii faafayo gobol si gaar ah gobolka Hiiraan, khaasatan degmooyinka hoos yimaado ee gobolka. Runtii waxaa jiro kiisas maalinta shalay ee lasoo confirm gareeyay wasaaradda caafimaadka federaalka runtii ay baahisay, sidaad wada arkaynaybo. Waxaa jiro laba kiis oo runtii laga soo confirm gareeyey kiisas ama testii aan qaadnay dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle deegaanada, khaasatan degmada Buulo Burde. Intaas kadib, runtii cudurka saan hore u sheegnaybu wuxuu kusii faafayaa degmooyinka si khaas ah. Si guud waa dowlad goboleedka Hirshabelle ugu jira, laakiin wuxuu runtii aad, maxaa la yidhahda, ugu sii badanayaa dowladda, yani aan idhaahday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo degmooyinka hoos yimaada. Intaas kadib waxaan rabaa runtii in aan dadweynaha Reer Hirshabeelle ugu baaqo ama halkan aan baaq uga diro, oo kaasoo runtii ah mid mar walba aan kusoo celcelino ee ka madaalayno, oo runtii waa shaqadii noola idmaday, taasoo ah runtii in cudurkan aan la dhayalsan uu jiro. Runtii ayna wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaan degmooyinka hoos yimaado dowlad goboleedka ay wacyigelin ka wado.
Hadalkan wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Muxudiin Mukhtaar Cabdulle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya kiisas ay soo bandhigtay ay ku jireen laba kiis oo laga soo sheegay maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayey sii wadidda qur-aan akhriska ay wadaan qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed, si Ilaahay subxaanahu watacaala uu ummadda Soomaaliyeed uga dulqaado cudurka coronavirus. Axmed Cumar Munye ayaa faahfaahinaya qodobadeedaas.
Muddooyinka dambe waxaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ka socday olole isugu jiray qur-aan akhris iyo allabari. Haddaba iyadoo ay sidaas ay jirto, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad alla looga mahadcelinayo, islamarkaana in alla uu ummadda Soomaaliyeed uu ka dulqaado cudurka COVID-19. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, waxaana ka qayb galay culimaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca. Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culammada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Suufi Yare, ayaa sheegay in mar walba loo baahan yahay in alla looga mahadceliyo.
Culammada waa dayashada ummaddu ay ku dayanayso, indhaha ay wax ku arkaysa. Waxaa sharaf ah inaad saidka cudurka iyo musiibada markay imaanaysay aad dadka ku baraarujiseen inay Ilaahay u laabtaan, inay allabariga badiyaan, inay diinka Ilaahay masaajidda in laga qunuudo, sadaqaadka in la badiyo, wax kasta oo qurbaad oo Ilaahay loogu dhowaanayo, macaasidii laga toobad keeno, qurbaadka Ilaahay lala badsado, allabariga in looga bixi karaa saa ummadda u tilmaamteen.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubo, ayaa culummada ku ammaanay garashadooda, wuxuuna ugu baaqay in ay sii wadaan dadaalkooda.
Maanta doorka aan isugu nimid waan ugu mahad celinaynaa culammada ee bidaaya aan aakhir ahayn oo Ilaahay garasiiyey in iyagii ay fahmaan oo ay ku hogaamiyaan intii kale ee bulshada qaybaheeda kala duwaneed. Annagana runtii inaan arrintaas ayada ah meel alle meeshan looga yeeray ka wasaaradahan waxaan ahayn aaladii in badan meelo goobo badan ay ku gaarsiinaysay ee hubkii lagu diriraayay ahayd lagula diriraayay cudurkan gaarka ah ee ummadda haleegay ee dhibaatada ku ahaa ee Ilaahayna fahansiiyey in aan qaab diini ah kula dirino. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ahayd maalintii iyo maanta la joogaba kutubadii qur-aanka aan wadnay Allah barakeeyo meeshaan ka bixin waxaad moodaysaa in Ilaahay noo mataqaanaa fadligiisa waa in.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidanka ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa howlgallo lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka dooriya waxa ay ka sameeyeen magaaladaasi, iyadoo saraakiisha ciidamaduna ay ka warbixiyeen ilaa iyo hadda waxaa howlgalkaasi uga qabsoomay. Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa warkaas Beledweyne ka soo diray.
Howlgalkan oo lagu sugayo ammaanka islamarkaana lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka duuriya ayaa ciidanka booliiska waxay ka sameeyeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay Beledweyne. Kusimaha taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Dhuux Cabdi Mahadale, ayaa sheegay in howlgalladan ay ka samayn doonaan xaafadaha magaalada. Shacabka magaalada ayuuna ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Waxyaaba yaryar oo baryahan ka dhacayay gobolkan magaaladan Beledweyne iyo waxyaabaha ammaan xumada ka keenaya gobolkan sidii aan wax uga qaban lahayn iyo hadda hawsha aan hayno ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sidaad la socotaan raggiinan halda saxaafaddu halka iga soo horjeeda, magaalada ammaan darrada saayidaa ku soo korortay, in ciidamada amniga bamba lagu tuuro oo lagu dilo, in mar kale lagu tuuro oo Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan maro haynaa muddo hal saytimaan gudaheeda saddex af bambo ina lagu tuuro. Taasi waxay caddaynaysaa in magaalada wax ay ka jiraan. Hadda annagu awalba waxaan haynay dad heegan oo amniga inay ka shaqeeyaan dowladda u idmatay, qaranka Soomaaliyeed u igmaday, dowlad goboleedka Hirshabeellena ka shaqeeya, booliis ah ayaa nahay. Dhammaan ciidanka qalabka sida oo ku sugan magaaladan Beledweyne, haddii ay yihiin Ciidanka xoogga iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta iyo ciidanka booliiska hadday yihiin, intoodaba hadday yihiin, shir iyo maamulka oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka amniga, guddoomiyaha iyo madaxweyne oo dowladda Hirshabeelle jooga, intoodaba marka laysu geeyo, go'aan amni ayaa dhacay oo la qaatay. Go'aankaas amni waxay tahay in magaalada amnigeeda la sugo, waxyaabaha amni xumada keenaya ee magaalada hadda ku soo kordhayna laga qabto. Muxuu ahaa, saake waxaan bilownay howlgalkaas inaan xaqiijinno dadka magaalada socda, inaan xaqiijinno isheennu la socoto, inaan gaadiidka baarno oo aan xaqiijinno kani ma ammaanku ma ammaan uu rabaa mase ma rabo, aan kala ogaano. Shoobara wax u eg oo qaldan haddii ay soo kordhaan inaan qabanno. Waxaa shoobara u eg maxay yihiin? Magaalada qamriyaa laga dhex helay, lagu dhex gadaayo oo dadku ka soo cawdeynayna soo gaarsiiyeen. Xashiish baa magaalada la keenay oo lagu cabaa. Wax allaala wixii muqaadaraad ahaa ee bulshada maankooda rogaaya ee qofka waxa u sahlayay inuu dembiga galo dhan baa beledka yimid.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Hiiraan Maxamed Isaaq ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey howlgallada socda, waxaana uu sheegay in aan marnaba loo dulqaadan doonin dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo amni darrada qayb ka qaata.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu maaragtay sheeg saaki jiray howlgal lagu xaqiijinayo amniga magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waa magaalo aad u ballaaran, waa magaalo u baahan in maaragtay sheeg amnigoodii maaragtay sheeg xasiloonideeda aad loo abuuro. Waxaan ka shaqaynayno annakaan u taagnayn oo maaragtay sheeg saaka roondadaan ugu jirnina waxay taagneyd inaan maaragtay sheeg amniga xaqiijino. Anigoo guddoomiyaha ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, waxaa mas'uuliyad weyn ka saaran in aan dadkaas ayakaa sida loo samata bixin lahaa oo naftooda iyo maalkooda loo difaaci lahaa in aan anaka ka shaqayno. Waayo nolosha asaasiga waxay ugu jirtaa maaragtay sheeg kaalinta kuwada ugu jirtaa amniga. Dhammaan reer Hiiraan waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay sheeg la shaqeeyaan laamaha amniga, ugu horreeya booliiska. Booliiska waxaa waaye maaragtay sheeg micnihii awoodda koowaad oo bulshada waayo. Booliiskana maaragtay sheeg micnihii waxaa mas'uuliyadda ka saaran yahay dadka shacabka inay maaragtay sheeg nafsadooda ilaaliyaan, maalkooda ay ilaaliyaan. Waxaa jirta maaragtay sheeg micnihii howlgalkan saaka ugu ballaarnaa oo maaragtay sheeg aan abaabulin wuxuu ahaa in noola sheegay in maaragtay sheeg micnihii barnaamij ay jiraan waxyaalo amniga khatar ku ah.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa gaadiid iyo hub dagaal waxa ay ku wareejiyeen, waa gaadiid dagaal iyo hub waxa ay ku wareejiyeen wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Cabdisaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Hubkan iyo gaadiidkan dagaal oo ay horey u haysteen maleeshiya beeleed ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa shalay gelinkii dambe si rasmiya loogu wareejiyey wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, taas oo qayb ka ah qorshaha lagu dardargelinayo dhismaha ciidamada daraawiishta Galmudug iyo tababaridda maleeshiyaadka. Madasha wareejinta hubkan iyo gaadiidkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka beelaha. Ugu horreynna waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdulaahi Jaamac Dhoore oo ku hadlayay magaca waxgaradka gaadiidkani ku wareejiyey wasaaradda amniga.
Ciidankii waxaa loo baahan yahay nabadgelyada ilaa halkaa ilaa galbeedka inaad la wareegtaan oo mas-uuliyaddeeda galabta qaadataan oo dowladda Galmudug ay qaadato oo wasiirka amnigu uu qaato. Annagu hawl badan baan qabnaa, geel baan soo dhacnaa, annakana waa nala ka dhacaa. Dhibaa yimaada markaa dhibabka inta badan u keena in wiilkaa yarkaa ama sii socda ama soo socda in la qabto wax laga qabtuu rabaa. Haddii ciidankii waa xaraynay meeshii lama aada dhibaatadeeday leedahay. Wasiir, ku soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle iyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey tallaabadan ay goosteen beelaha gobolka Mudug ee in hubkoodii ay ku wareejiyaan wasaaradda amniga Galmudug.
Ciidan rasmi inay joogaana muuqata, wax lagu farxi karaa muuqda. Ciddii ka shaqaysa waa u mahad celinaynaa. Guushuna intaasay jirtaa. Haddii lagu sheegana waa la isa sheegaa bay dhihi jireen. Haddii lagu sheega waa la isa sheegaa. Horta waa is sheegteen, aad iyo aaday noo farxad gelinaysaa, aad iyo aaday dowladda Galmudug u farxad gelinaysaa, aad iyo aaday uga dhexinaysaa cadowga.
Dowladdana waxaa waajib ku ah daryeelka iyo darajada ciidanka iyo waxbaridda. Waxa la baranayo keliya ma ahan in la ordo oo physically murqaha iyo la iska dhiso. Xirfadaa loo kala jarjara, xirfado lagu shaqaysto ayaa dhallinyarada la baraya. Oo qofku hadduu ciidannimada naco, Uu ku shaqaysan karo. Meeshaan shirkadaha imaanaya, warshadaha imaanaya, dekad baa imaanaysa, wax kastaa imaanaya, shaqooyin badan oo lacag badan leh ayaa lasoo xayeysiinaya, bannaanka imaanaya. Inaan isku diyaarino, inaan u tartami karna waay. Sababtoo tahay wiilashii nala midka ahaa sidaasoo kale ayaguna sameeyaan. Deegaankan shaqaalihiisu waa yar yihiin. Abaal gaara iyo mahad gaarana waa idinkaga mahad celinaynaa runtii. Suldaamadii iyo hogaankii reerkan iyo SYL iyo kulli iyo hogaankii baa la ahaa. Waxaan rajaynaynaa dowrkii in dib loo soo ceshado. Waa mahadsan tihiin.
Maahan markii u horreysay oo maleeshiya beeleedyo ku sugan magaalada Gaalkacyo ay hub iyo gaadiid ku wareejiyaan wasaaradda amniga Galmudug oo iyadu waddo qorshe lagu dardargelinayo sugidda iyo adkeynta amniga deegaanada Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur oo ka mid ah culamaudiinka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku soo bandhigay buug ay ku aruursan yihiin 300 oo axaadiis, kuwaas oo afka Soomaaliga lagu tarjumay. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur waxa uu ka mid yahay qorayaasha Soomaaliyeed, waxa uuna qoray buug ka kooban 300 oo xaadiis oo ku sugan kitaabada Saxiixul Muslim iyo Bukhaari, kuwaasi uu u bedelay afka Soomaaliga si bulshada Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaystaan. Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur oo marti ku ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee ka baxa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey sababihii ku dhaliyey buugkani xaadiiska ah in uu turjumo.
Waxaan dareemay oo baahida keentay bulshadana Soomaaliyeed meesha aan isleeyahay maanta way ka baahan tahay waa dhinaca luuqadooda hooyo in loogu turjumo diintooda. Waxaan ogsoonnahay ummaddeena Soomaaliyeed carabidu waan wada maqalnaa, xitaa khudbadda carabi baa lagu akhriyaa, 90% waa iska fahanaa, laakiin dadka inta badan Qur-aanka Kariimka unbaa la wada barta. Lakin intuu qofka intuu kitaab la soo baxo inuu iska mudaalacayso kala baxo wuxuu diintii uu rabay kama qaadan karo. Saa aawadeed 300 oo xadiid alifay Sheekh Imaam Bukhaari wa Muslim, saxiixeynkeena ku sugan yihiin labada. Markii laga yimaado kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kutubta la yirahdo asaxu kutub bacda kitaab Ilahi tabaaraka wa tacala ugu saxiixsan. Wuxuuna kitaabkan ahaa 100 100 xadiid. Waan jamciyey marka aniga 300 oo xadiis aan ka dhigay. Waxaan isla marka ummadaadi Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay carabiga, waxaa laga yaabaa in qof walba carabiga fahmi karin, luuqadaada hooyo ugu turjum. Taasaa igu abuurtay, igu dhalisay, walow weliba aan sameey, aan duubay kitaabkan, waa duuban yahay, muuqaal baan ku gudbiyay isagoo muuqaala. Bil walbo Ramadaan baan akhrin jiray 100 xadiis, 100 xadiis, 3 sano socday.
Buugta xadiisyada ayaa waxa ay ku qoran yihiin luuqadda Carabiga, ayadoo tani ay fursad u tahay dadka aan garanaynin luuqadda Carabiga inay ka faa'iidaystaan buugkani xadiisyada ee loo bedelay afka Soomaaliga. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wasaaradda caafimaadka waxa ay ku wareejisay ee dowlad goboleedkaasi agab loogu talagalay cudurka coronavirus. Mar kale warkan Jowhar waxaa ka soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Hay-adda Nis Foundation ayaa maanta agab caafimaad oo ka kooban face maska iyo agabyo kale oo loogu talagalay in lagu farxaashto waxa ay keentay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka guddoomay wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabelle, taasoo iyadana ku wareejisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur, ayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ku wareejiyey agabkani. Waxa uuna sheegay in agabkan wax weyn uu ka bedeli doono xaaladda caafimaad ee dhanka COVID-19 ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Agab caafimaad oo isugu jiro mask faceka, sanitarska, waxyaabaha loo isticmaalo, in alaabtaas anagoo markaa ay ii soo wakiilatay Nis Foundation, Nisna ay EU soo wakiilatay, inaan ku wareejiyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle, Muxudiin Mukhtaar Macalin, ayaa isna ka mahad celiyey agabkani.
Xafladan runtii qiimaha badan oo aan kula wareegayno agab caafimaad oo naga soo gaaray hay-adda Nis Foundation ama Nordic International Support Foundation, oo runtii noo soo marsiisay wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii agabkan, soo wasiirka hor u sheegaba, waa supply aada muhiim uga ah cudurkan COVID-19.
Oo ka kooban qeybo kala duwan ay ugu muhiimsan yihiin PPE looga hortagay ama ay isticmaalayeen dadka ama dhakhaatiirtii bahda caafimaadka ee ka shaqeynaysay xarumaha caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu ka kooban yahay ama waxaa qeyb ka ah joodarayaal runtii iyo waxaa loo yaqaano mosquito nets ama sansiiriyaal ama mare kaneecooyin. Runtii waxaa sidoo kale qeyb ka ah agabkaana soo gaaray aan halkan kula wareegayno markaas face maskiyadii, qalabkii markaas loogu talagalay faraxalka. Runtii waan uga mahad celinaynaa Nis Foundation.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Bulshada ku nool deegaanka Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen biyo la-aan ka dhalatay tuubooyinkii biyaha siinaya degmada oo ay qaadeen roobab dhowaan halkaasi ka da'ay. Bashiir Cumar Cali ayaa warkaan soo diray.
Degmada Ufayn ee gobolka Bari oo la degan yahay maanta ilaa 1958-dii waa biyo la'aan. Waxaa jabay beebabkii waaweynaa iyo qasabadihii biyaha ka waraabin jiray magaalada iyo hareeraheeda. Waxay qaateen biyihii soo rogmaday ee robabkii da'ay dhuumihii biyaha isha magaalada u tallaabinayay. Waxay burburiyeen waddadii laga baxayey lagana soo gelayay ee degmada Ufayn.
Annagu waxaanu nahay degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari oo ka mida Puntland. Waxaana helay roobab mihigaana. Waxaanu ku cabbi jirray tuubo beeba oo qar ka timaado cal iyo ayagu caaq waxay saaraayeen buurali. Tuubadii beebka ahayd waxaa naga soo qaaday roobabkii mihigaanka ahaa. Ilaa iyo 58-dii baa la degay Ufayn. Ilaa 58-dii beebkaasaanu ku cabbaynay. 58-dii intii ka dambaysay aafada maanta ka dhacday raxmadda.
Waxaan joognaa ishii Ufayneed ee ka cabbi jiray degmada Ufayn oo roobabkii da'ay oo lixaadka lahaa ay u geysteen dhibaato weyn. Waxaa go'an tuubooyinkii, waxaa go'an waddooyinkii la soo marijiyey. Hadda in waxa uu ilaa 5 beriya degmada Ufayn way uman tahay. Biyihii lagu cabbi jiray $16 waxaa lagu cabayaa maanta $70 oo laga soo ururinayo eriyada ee ku dhow degmada Ufayn iyo xareedii la cabayo.
Dadkii degmada Ufayn joogo dhan way ooman yihiin. Biyuhu waxay iman karaan, waxay biyaha heli karaan xareeddu intay jirto waa 4 maalmood, 5 maalmood, ugu badnaan 10 maalmood. Haddii aan waxaa wax laga qaban, waxaa ku soo wajahan musiibooyin waaweyn oo harraada. Ilaahay naguma keenay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ceelkaas hagaago.
Dadka magaaladu waxay isku dayayaan in ay wax uun sameeyaan si loo helo isku xidhihii biyaha. Madaxda degmada iyo waxgaradkeedu waxay baaq u dirayaan dowladda iyo ciddii wax ka qaban kartaa caqabadan kala goysay dhuunmareenkii biyaha magaalada.
Anoo ku hadlaya guddoomiyaha degmada Ufayn, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxay u baahan tahay degmada Ufayn gurmad deg deg ah, waayo arrinta maanta culayska soo saadhay waa arrin iyada ka foog, ka awood weyn. Biyihii soo roobkii da'ay, raxmad walba nusaanteeda ayay leedahay, waxay u geysatay dhibaato aad u adag, ceelkii oo dhan bay duubtay. Waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Ufayn ku nool oo maanta dhammaan isugu soo baxay qarka, iyagoo ka qabanaya si ay biyaha u soo celin lahaayeen. Aad iyo aadna ay ugu adag tahay arrintaas oo ku culus tahay hay-adaha deeqaa bixiya, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, qurbajoogta, dowladda federaalka iyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaaniin. Waxaanu ka codsanaynaa inay dalkaa dadkaa wax u qabtaaniin. Maanta 5 beri waa ooman yihiin, 14 beri oo dambena shaqadaas waa soconaysaa, iskumana ay filla oo arrintaas soo wajahday. Sida kaleeto iyadana ruuxeeda waxaa go'day degmadii buundadii degmada Ufayn oo loo isu xiri jiray Boosaaso iyo magaalada Ufayn, halkaasoo ay baabuurtii qaarkood ay u gudbi weyday magaalada Boosaaso, sida baabuurta yaryar, noohooyinka, maarkeedada ay u gudbayaan keliya gaarigii ridootale keliya.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Kulan looga hadlayay xoojinta qoondada haweenka ee siyaasadda ee doorashooyinka soo socda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Liibaan Cabdi Cadow ayaa faahfaahinaya.
Kulankan ay soo qaban qaabisay hay-adda SSWC oo ay ka qayb galeen hoggaanka ururada bulshada rayidka, ururada haweenka Soomaaliyeed ayaa looga hadlay qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan doonaan dowladda soo socota iyo dadaalkooda ku aadan helidda tiradii loo cayimay oo ah 30%. Sahre Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda SWDC iyo Faadumo Caalin oo mar soo noqotay wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo qoondadii haweenka Soomaaliyeed horay loogu cayimay oo ahayd 30%.
Tan labaad, gabdhaha 30kooda waa khasab, ayadoo la rabo in loo reebo hadhowti baxeer hoosaad oo laleeyahay gabar maahana kursigaas kuma tartami karo nin raga.
Labiyo dega marka waa dhadi ku xadgudubka amba ayaganaba iska niraahda wasiiraduna ha tiraahdo, bal haddii ereygaas uu dhibayo jinsiga ku xadgudubka gabdhaha iyo haweenka, warkoo dhan waa dhammaad. Sharcigaasna walaalayaalo waa idinku fadhiistay, waxaad u haysataan iyo wuxuu idinku taree lama arko. Dowlado muslimahoo badan baa ee ansixiyey, asagana iska saxisay. Maalin walba waana dhibaysaa gabdhaha yaryaroo magata meelaha lagu kufsanayo.
Agaasimaha hay-adda SSWC Aamine Xaaji Cilmi ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan nidaamka dawliga ah, islamarkaana ay taageeraan dowladooda, maadaama dalku uu soo maray burbur muddo dheer.
Haddaan nahay dadkii shacabka ahaa, haddaan nahay gabdhihii mas-uuliyiinta ahaa, waxaan leenahay dalka ha la daayo, horaha u socdee. In la isla xisaabtamo waa sharcigaa qoray, in la isla xisaabtamo diyaar baa loo yahay, laakiin xisaabtu saas maaha, nidaam loo maro. Baarlamaankuna haddii xoroosaad jiro waaba jiraaye, hal lagu qab sharcigu dadka ha kala reebo oo ha kala saaro.
Caasho Shaacuur Ugaas oo ah guddoomiyaha hay-adda HINA ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka dalbatay inay ku taageeraan dowladda inay ka dhacdo dalka doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020, 2021.
Annaga 50 sano waxaan sugaynay oo 50 sano aan sugaynay ayaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba ku dhawaaqeen oo ah qof walba inay codkeeda la baxdo. Annaga waxaan ku faraxsannahay inaan codkeenna la baxno. Qof kastoo Soomaaliya, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr dadka ku noolina waxay rabaan doorasho xaqa inay galaan.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Fu'aad Yuusuf Cali oo ah duuliye u dhashay dalka Jabuuti oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayntiisu ay aada u qabsatay baraha bulshada ayaa isaga oo ku jira ama ku xidhan xabsi ku yaala waddanka Jabuuti waxa uu xaaladiisa caafimaad uga warramay warbaahinta. Mikaa'iil Rashiid Barre ayaa warkan Jabuuti ka soo diray.
Fu'aad Yuusuf Cali oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti kuna xirnaa xabsiga Gabood ee caasimadda dalkani Jabuuti ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey xaaladiisa guud mar uu xabsiga dhexdiisa ugu warramayey mas-uuliyiin ka socda hay-adda xuquuqda aadanaha ee dalkani Jabuuti iyo warbaahinta Jabuuti. Fu'aad Yuusuf Cali ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay xaaladiisa guud, waxa uuna yidhi:
Waxaa weeye xaaladeeda caafimaad. Xaggan waxaan soo galay Levantian. Levantian markaan soo galay, cellule baa laygeeyey, go' yar baa laysiiyey. Après 2 jours meeshaa markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay. Waad arki karaysa. Waana leeyahay dermatologue baan u baahanahay jirkayga eegta. Laylama hadli jiro. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu way doonayeen. War dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro, waa la ii diiday telefon.
Fu'aad Yuusuf Cali ayaa waxaa sidoo kale la weydiiyey bal in jirdi loo geystay oo la dhibaateeyey intii uu xabsiga ku jiray iyo in kale, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inamadan pénitencier wax jirdila, wax dhiboo kale ay kuu geysteen may jirtaa?
May, ma jiro. Rag iyagu iska badaa ay soo galaane inay ila hadlaan baa ka mamnuuc ahayd. Anoo cellule 12 ku jira ilamay hadlaynba.
Waxaa sidoo kale Fu'aad Yuusuf Cali la weydiiyey nabarrada ku yaalla jirkiisa waxa ay yihiin iyo inay ku yimaadeen jirdil, waxa uuna ku jawaabay.
Nabaradaad sheegaysid halkay kaaga yimaadeen, walaalkayow?
Nabaradani waxaan leeyahay anu problème allergique baan leeyahay, hygiène ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti demisnaafkii uut way igu dhacdeen, waan ka bogsaday. Laakiinse halkan markaa dib u galay, waxaana dib bay igu soo baxeen. Waan u sheego, waxaan ku yidhi war docteur baa iswaaniyey jirtay, Huda Cali baa la dhahaa, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Bertier. Waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Iminka wax dokteerood la kulantay
Haa, laba docteer baa shalay yimiday, Docteur Ilyas Nono iyo Xamadu ayaa yimiday. Marka wax xaaladeedii o dhan way arkeen, waxay igu yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay in lagu soo baaro.
Waxaan ku yidhi Fuaadow,
Haa.
waxaa la geeyey maxkamaddaad Markii lagu soo xiray, muddo intee leeg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey?
Haya. Haa. Maalintii ugu hor, maalintii le 21 avril baa xaggan lay keenay oo sécurité nationale ka keeneen. Le 22, maalintii ku xigtay, waxaa la geeyey parquet-ga. Dembiyaasheedii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi, ma avocat baad u baahan tahay mise maxay ahaydane déclaration baad samaynay? Avocat baan u baahanay baan idhi. Avocatgii ça lui a pris plusieurs jours siduu ila kulmi lahaa oo ma aragteenay aniga xaaladdeeda usoo arki lahaa.
Waxaan kulanku weydiiyey, faamigaagu, reerkaagu ma kuu yimaadeen?
Haa. May, imika way yimaadeen. Daraa toole iyo shalay way yimaadeen.
Waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso seeriinka agtaada ah.
Haa, rallonge.
Rallonge lagu soo Waad xaqiijinaysaa taas?
Haa, waa run. Waa run, haa.
Askartaana ku ogaa?
Haa.
Muuqaalka Fu'aad Yuusuf Cali ee maanta uu warbaahinta siiyey ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa hadalla muujinayay in Fu'aad uu dhibaato xoog leh ay ku haysato gudaha xabsiga Gabood, waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee dalkani Jabuuti ay sheegeen in uu heli doono cadaalad Fu'aad Yuusuf Cali. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed.
Soomaalida ku nool magaalada Willmar ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa horumar waxa ay ka sameeyeen dhinaca nolosha, iyagoo Soomaalida kalena ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo dowladnimada. Waryaheena Cabdirashiid, waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan Maraykanka inoogu soo diray.
Halkan waa magaalada Willmar. Waxay ka tirsan tahay gobolka Minnesota, waxayna 95 mayl u jirtaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay. Soomaalida ku nool waxaa lagu qiyaasaa 3000 ilaa 4000. Waxay ku leeyihiin ganacsiyo badan, waxayna ka qayb qaataan arrimaha bulshada. Axmed Fawsi Ismaaciil waa agaasimaha hay-adda isku xidhka arrimaha bulshada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CIC, isagoo bahda caafimaadka ay garbihiisa fadhiyaan, wuxuuna warbaahinta qaranka Soomaalida uga warbixiyey xaaladda guud ee Soomaalida ku nool magaalada Willmar iyo weliba saameynta xanuunka COVID-19.
Magacayga waa Axmed Fawzi Xaaji Ismaaciil. Waxaan ahay agaasimaha hay-adda CIC, hay-adda ka shaqeysa arrimaha bulshada. Magaalada Willmar waxaa ku nool Soomaali aada u badan. Soomaalidu waa dadka labaad ee ugu badan magaaladan. Tir ahaan magaaladan waxaa ku nool 20 iyo dhowr kun, 25,000 oo ruux. Soomaaliduna waxay ka tahay 20% markii loo fiiriyo. Xanuunkan markuu bilowday, dadkii saameynta ugu badan lahaa ee aada u saameeyey waxay ahayn ummadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada, waayo ummadda waxay ka shaqaysaa shaqooyinka xanuunka lagu kala qaado, sida warshadda hilibka, meelaha lagu adeegto, dukaamaha waaweyn. Taasna waxay sababtay in dhaqso ay isku gudbiyaan. Waxaa kaloo meesha ku jira dad waxaa weeye iska dabaqadooda hooseyso oo guryahooda isku dhow yihiin ama faamilo ballaaran oo isla wada degan. Taana waxay sababtay marka inuu xanuunka si dhaqso ah u fido. Taasna waxay galaafatay Soomaalida inay noqoto magaalada dadka ugu badan ee xanuunkan uu saameeyey. Dhinaca dhaqaalana aad buu u saameeyey oo Soomaalidu waa dad ku tiirsan shaqada xoogga ama muruqmaalka. Xanuunka markuu bilowdayna dad badan ba waxaa lagu khasbay shaqadoodii inay kuidaan ama ay ka joogsadato, oo dhaqaale ahaana saa uu u saameeyey.
Maxamed Cabdulaahi Faarax wuxuu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed ee wakhtiga badan ku noolaa magaalada Willmar, wuxuuna ka warramayaa saamaynta xanuunka COVID-19, wuxuuna sheegay inay qaateen taladii waaxda caafimaadka oo maanta ay soo baxeen, isagoo sheegay in dadka waaweyn ay u nugul yihiin xanuunkan.
Waxaadna su'aasheen magaalada marxaladda ka jirta iyo cudurkan xun ee adduunka saameeyey siduu u taabtay baan ugu horraysiinayaa. Cudurku wuu saameeyey magaalada Willmar, ha yeeshee wax ku dhintay sidaan maqashiisanahay hal ruux baa jira. Ilaahay wuxuu caafiyey iyo wax hadda weli iska jucjuucsan intuba way jiraan. Waxaan samaynay haddii aan Soomaalida nahay, ayada oon orientation iyo af naloo sheegay oo badan iyo wacdigelin badan aanaan helin, caqligannaga iyo sidii diinta Islaamku ay nafarayso, diinta Islaamka oo laga soo qaata qaabka maamulka baannu ku dhaqmaynay.
Qaar ka mid a waxgaradka goobta ku sugnaa oo ay ka muuqatay hilow dal iyo weliba dowlad jacayl ayaa waxa ay Soomaalida ka codsadeen inay dowladdooda la shaqeeyaan, iskana dhaafaan waxyaalaha aan meela lagu gaarayn.
Anu magaaladan waxaan ku noolaa 10 sano. Magacayga Maxamed baa la yidhaha, Maxamed Xirsi Cabdi, Maxamed Xirsi Cabdi baa la yidhaha. Xaaladda guud markaa waa la xayiraa, eegana waddanku aad buu uga roon yahay, wixii wuu dhaafay. Soo bixidda haddaa noogu horreeya aanu suuqa aragno 2 bilood muddo dhan.
Ummad isku diin ah oo isku af ah oo isku jinsiyada ay yihiin, ooy dowladdoodii madaxdooda ateecaan, ooy dhistaan dowladnimooda, ficil la yimaadaan, ooy qabiil ka baxaan baan kula talin lahaa.
Ugu dambayntii, duqa magaalada Willmar, mudane Marv Calvin, ayaa u mahadceliyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna Soomaalida ku ammaanay sida wanaagsan ay uga qayb qaataan arrimaha horumarka magaalada. Waxaana hadda idinku dugayaa duqa magaalada Willmar iyo weliba saaxiibkay Kenya Cabdulaahi.
Hello, my name is Marv Calvin. I'm the mayor for Willmar, Minnesota.
Magacaygu waa Mark Calvin.
I am so excited to be here on Somali National TV today to talk a little bit about what we have done here in Willmar for the community.
Waxaan ahay maayarka magaalada Willmar ee gobolka Minnesota. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, anigoo ka hadlaya waxyaabahan u qabanay bulshadeena oo ku saabsan cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19 waa cudur halis ah oo caalami ah oo dhammaan isla qabsaday waddankeena iyo gebi ahaan dunida. Sidoo kale wuxuu kaloo nagu saameeyey halkan aan joogna ee Willmar, Minnesota. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo xirta maaska, kadibna nadiifiya waxyaabaha ay taabtaan, kuwaasoo gacmahoodana u dhaqa si joogta ah. Ka magaalo ahaan waxaan isku daynay inaan ka dhigno shay kasta wax la heli karo, kuwaasoo ku turjuman luuqadaha badan, si ay dadka u ogaadaan waxyaabaha ay xaq u leeyihiin ama waxyaabaha socdo. Waxaana ku turjunnay luuqadda Ingiriisiga, Soomaaliga iyo midda Isbaanishka. Macluumaadka warbaahintana wuxuu ku baxaa saddexdaas luuqadood. Waxaa ii farxad ahayd inaan la sameeyo show wakiil Day Beka, kaasoon uga hadalnay sida dadweynaha Soomaaliyeed ay noola wadaagayaan waxyaabaha fiican ay qabanayaan. Waxyaabaha khaasatan ee magaalada Willmar aan ka qabanay waa inaan maqaayado Soomaaliyeed aan ka furnay magaalada tan Willmar, maqaayadahaas oo ay bannaanka fadhiisan karaan, bannaanka ku cuntayn karaan ilaa iyo 50 qofood. Sidoo kale anagoo raacayna amarka gobolmatooraha gobolka Minnesota iyo isu imaatinkaas oo adkaaday xilliga Ramadaanka, taasoo dadka macquul u ahayn inay isu imaadaan. Waxaan kaloon ugu mahadcelinayaa siday amarka u qaateen, ay sharcigana u dhowreen si aan kulligeenna u badbaadin. Waxaan ku faanayaa shaqada aad ka qabateen ummaddeena dhexdeena ama bulshadeena dhexdooda. Waxaan ku faraxsanahay ama ku faanaa in dad Soomaaliyeed ay la joogaan magaalada
I'm very proud of the work that you guys are doing in our community, and I'm very proud that the Somali people are here in Willmar.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii booqashada magaalada Willmar ee gobolka Minnesota, waxaana barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo
Halkaa warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararkii gudaha ayaa daawateen, markana warka dibadda. Roobab sababay khasaare isugu jira naf iyo maal ayaa ka da'ay waddanka Shiinaha. Roobabkan oo ahaa kuwo mihigaana oo ka da'ay Shiinaha ayaa sababay dhibaatooyin baahsan guud ahaan koonfurta bari ee waddanka Shiinaha. Talaadadii, warbaahinta dowladdu waxa ay wariyeen daadad ku fatahay guryaha iyo dhulbeereed guud ahaan gobollada dalkaasi. In ka badan 2.6 milyan oo qof ayaa saameyn ay ku yeesheen roobabka ka da'ay gobolladaasi kala duwan, gobolladaasi oo kale ah Kunshay, Honan iyo Kongdong iyo gobollo kale oo koonfurta ku yaalla. Boqolaal kun oo qof ayaa laga soo daadguriyey guryahooda ku yaalla gobolladaasi. Wasaaradda maareynta xaaladaha deg dega ah ee Shiinaha ayaa sheegtay in ka badan 1000 guri ay burbureen, waxyeelada hantiyadeedna lagu qiyaasay in ay ka badan tahay 565.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhimatay daadadku markii ay bilowdeen 2dii Juun, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda. Laba kalena waa la leeyahay. Roobab culus ayaa la filayaa qeybo ka mid ah koonfurta Shiinaha maalmaha soo socda inay ka da'aan. Shaqaalaha gurmadka ayaa loo diray daafaha dalka si ay uga caawiyaan dadka in laga soo saaro ama laga soo samato bixiyo guryahooda, islamarkaana la geeyo goobo ka baxsan halka ay daadadku ka dhacayaan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta oo joogtaan. Inta aanu warkan warka xiga dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faarax Odile, sidaasiyo nabadgelyo.